Maanta waa laga soo daraaray wax, yacni waa laga soo kala tagay, wax meeshii ku haray haba yaraatee ma jirto. Marka madaxweynaha keliya waxaa la habboon hadda in aysan barnaamijkan isu maanaa isu bedelin oo ciidanka inuusan kacdoon samaynine si tartiib ah inuu hoos hoos muutaha inuu isaga dhaho, isaga dhex baxo, wax u dhaama haba yaraatee ma laha. Madaxweynaha cid aamintaa la waayey. Even wax kale iska daa, waddamadii Carabta sida Imaaraadkii nafsad ahaantiisii madaxweynaha way ka aamin baxeen. Macnaha dhacdadii hadda u dambaysay oo Imaaraadka waxay u noqotay dhammaystir bay u noqotay. Yaa marka madaxweynaha wax bini aadam ah, waddan ama hay'ad ama dawlad ama maaragtay muxuu ahaa donors, yacni meel wax looga aamino, madaxweynaha wuxuu noqday madaxweyne farihiis kala xado. Yaa madaxweynaha waa la aamini waayey. Soomaaliya aaminkii way ka baxday. Waxaa ilaa haddeertaan xisaab xirkeedii la la'yahay lacagtii dawladdii dawladdan ka horaysay meesha loogu tagay. Madaxweynaha ma ogi buu yidhi meelay ka baxday lacagtaas. Waa la boobsiiyey intii yareedoo yacni muxuu kala guurka waa la boobsiiyey. Dalna sidiisaba waxaa aasaas u ah, dal waxaa lagu maamuli karaa, dawlad waxaa lagu dhisi karaa cadaalad iyo xisaab xir ayaa lagu dhisi karaa. Bulshadii haddeertaan tabar kale markuu waayey, wuxuu bulshada mashquul ugu dhigay dastuurkan baas oo kii horeba lagu dhaqmi waayey. Yaa kii hore ayaa lagu dhaqmi waayey, kii hore ayaa loo hoggaansami waayey, kii hore faa'iido laga keeni waayey. Dastuur, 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 warhaadhe, dastuur lacag muu keenaa? Yaa dastuur in lagu aamino ma keeni karaa? Jawaabtu waa maya. Wax u keenaayo oo wanaag ah oo dastuurka haddeertan hala beddelu ku hayo wax u soo siyaadinayo madaxweynaha haba yaraatee ma lahan. Waa ka dhammaatay. Caqli ahaan waa ka dhammaatay, jismi ahaan waa ka dhammaatay, maskax ahaan waa ka dhammaatay. Waa tabcaan meesha u dambaysa xaaladdiisa madaxweynaha. Qof saaxiibbaan nahay oo maaragtay muxuuha ku agdhow siduu ii sheegay, madaxweynaha xaaladdiisa ma wanaagsano. Waxaanaad u jeedidna waa cuquubo qaabka xukunka lagu, qaabka kursiga ku faramaroojistay, qaabka kitaabka u maray, qaabka ummadda been ugu sheegay, qaabka qabyaaladda quluubtiisii ku jirto, qaabka ninjeclaysiga, qaabka kitaabka beentu ku maray, wixii dhan baa cuquubay ku noqotay madaxweynihii. Madaxweynihii wejigiisa laga dareemaya, yaa muuqaal ahaan, caqli ahaan, maskax ahaan, dalkii wax yaalla ma lahan. Waxaa ka daacad ah madaxweynaha inuu ganacsato heshiis la galo dhulkii danta guud. Warheedhe, Villa Soomaaliya inuu gado ku dhow yahay. Yaa Villa Soomaaliya madaxweynaha inuu gado oo ganacsato ku wareejiyo ayuu qarka u saaryahay. Qiib ka mida macnaha, haddaysan kulligeed aan la wada gadinna, qiibtan oo ra'iisul wasaaraha geetuuga maaragtay dhinacan bidixda markii madaxtooyada la galo dhanka bidixda, qiibtaasoo dhan madaxweynaha inuu iibiyo, niman ganacsataa huteele iyo yacni muxuu ahaa makhaayado iyo baarar waaweyn iyo waxaas inay ka samaystaan oo dhankan bidixda ah ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa kumaanda booliisi iyo wixii ku agdhowaa guryihi meesha ku yaallay oo dhan inuu gado oo yacni muxuu ahaa nolol maalmeed qutulyoonkii laga raadiyey. Macnaha qutulyoon may fahamto, qutulyoonkii baa jiiro galay sheekh, waxba lamaayo. Ummaddii baahidii ugu darneedba magaalada Muqdisho ka jirto. Qof bini aadam ah qof shaaha u shuba ma arkaysid. Yaa makhaayad haddii la tago waa la isfiirinayaa. Nin walba wuxuu ka fekerayaa, niyow 100-kan dollar ma beriyaad cuntaa, ma kuwana shaaha ugu dhiibtaa, maanta maa lagu qadaynaa, war beri maxaa ku noolan doontaa? Wasaaradihii walwal bay ku nool yihiin, shaqaalihii rayidka walwal bay ku nool yihiin, ciidamada haba sheeginba. Yaa ciidanku inay isbaaro dhigtaan oo dadka ay laayaan Dantii baa ku kallifaysa, soo maha? Yaa dilalka inay bataan, dhaca moobeellada inay bataan, jidgooyada inay badato, hadduu Ilaahay ku idmahayo, dhimashada magaalada inay ku badato. Hadda maanta keliya imisaa dhimatay? Maanta keliya, xalay dad baa la dilay, askar dawlad, ciidankii dawladdaa dishay. Xalay nin askari baa qof dilay shacab ah, habeen hor qof askari baa shacab dilay. Yacni bulshadii baahidii baa keentay, waa duruuf jirto, waa duruuf. Yaa dadkii waa wada duruufaysan yihiin bulshadii. Waxaa waaya barnaamijka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaarsiiya oo share gareeya. Madaxweynaha farriintaydii gaarsiiya inuu iska casilo, xilkaan isaga tago, wax u dhaaba ma lahan. Madaxweynaha waxaa waaye caqli ahaan, maskax ahaan, cilmi ahaan buu burburay. Madaxweyne nool ma ahan madaxweynaha runtii, waa yacni caqliyan buu isu duqeeyey xaqiiqdii. Share gareeyan oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Marka dalka kan wakhtigan xaadirka hadda aan joogno, marxaladdan hadda aan ku jirno, marxalad Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali ka saari doona ma aha. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud sidii qandaraaslo oo kale bil walba ciidamada ha loo gado, ciidanka hal guri ha loo qarxiyo, hal xafiis ha la gado, waddada ha la gado, marshabiyeediga ha la gado, danta guud ha la gado, iskoolaadka in la gado ayay ku xigtaa markii dambe. Horey bay u dhacday. Xabsiyada in la iibiyo, ilaan dawladda dhulkaas hadday dhammaysato danta private kuma imaan karta, soo maha? Dhulkii dantii guud waa baaba'aya, eber buu ka dhigay. Yaa may fahamta? Akoonka ha lagu soo shubo, bil bil ku gaar ciidamada. Yani muxuu ah, waxay ku soo laabatay, xaalku wuxuu ku soo laabtay wakhtigan xaadirka ah.
Unfortunately, I could not find an answer for that.
Go out. Marka maaragtay, muxuu ahaa, mar haddii marka ciidanka bil walba la leeyahay bil bilku gaar, cambuuladan intan yar qofkii raalli aanan ka ahayn, muxuu yidhi, 100-kan dollar iyo kistan iidaankan ha iska tago ayay taagan tahay xaaladdu. Xasan waa Xasan. Xasan hadduu hurdaayo, hadduu soo jeedo, Madaxweyne Xasan waa Xasan bis. Wax isbeddel ah oo go'aamadiisii foosha xumaa ee taariikhda madow galay ee hore wax uu iska beddelay haba yaraatee ma aha. Waxaa ku sii darsaday habaarkii bulshada Soomaaliyeed, naxdintii laga naxay. Bulshadu way ka naxday. Adigii haddii daawanayo, markaad maqashay Xasan Sheekh Maxamuud baa xil ku guulaystay, ma ku farxay mise waa ka naxday? Ilaahan kugu dhaarshay, adaan kula hadlaya, kaagii daawanayo 200, 150-ka ruux oo hadda qad ku jirto, ma miyaadan nixin markaad maqashay? Yah, haddaad maqli lahayd, yacni muxuu ahaa, madaxweyne kale ayaa soo baxay, ruux kalea guulaystay, waxbay noqon lahayd. Laakiin madaxweynihii taariikhda madoobaabaa guulaystay oo badda gaday oo yacni ciidamada Soomaaliyeed gaajada ku laayey oo boob hantidii danta guud horay u boobay, gabdhihii Soomaaliyeed iibgeeyey ayaa guulaystay. Markaad maqashay, maxaad adiga shakhsiyaddaadii maxaad adoon qabyaalad iyo wax walba xag iska dhigaya, waad ka naxday. Sida dhammaanteen aan u naxnay baad u naxday, soo ma? Waad ka naxday. Naxdintii bulshada Soomaaliyeed habaar bay noqotay. Wixii habaar bay, yacni muxuu ahaa, wallaahi waa laga wada naxay. Sax waay, waa runtiis. Xuska Cabdi waa runtiis, waa laga wada naxay xaqiiqdii. Yaa sidii qof, yacni muxuu ahaa, dalkii Soomaaliyeed, dadkii ummaddii Soomaaliyeed dhammaanteed waa rajabeeshay, waa rajabeeshay. Wax aan filaynin maba ahayn, sooma? Oo waxaanan la filaynin, marnaba loo malaysanaynin, marnaba Soomaali baa Xasan Sheekh Maxamuud baa marka lagu qaldimi doonaa haba yaraata laisma lahayn. Yaab iyo ama kaag baa soo haray. Waxay noqotay in bulshada Soomaaliyeed lagu imtixaamo oo arrintu ay noqoto walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alanfusi wanaqsin min alamwaali walthamaraat. Maxay aayaddii? Wanaqsin min aayaddaas alultuma, aayadda meesha u dambayso, wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baa meeshii ka dhacday. Ya ma fahamta? Marka wallaahi kolba maanta cuquubadii kolba Soomaali cuquubo iyo bulshada Soomaaliyeed habaar toddoba fa ayaana daba socdo. Hoggaan xumo, hoggaan xumo.
Waxyaabaha la isku habaaro waay. Cuquuba ummaddan ku dhacday. Marka hadda xaaladda meesha u dambaysay bay maraysaa. Madaxweynaha meel walba wuu ku soo fashilmay. Wax maanta gacanta ku hay haba yaraatee ma lahan. Haddeertaan dhul cusub baa la baacin, dad cusub in la barakiciyo, dhulkii danta guud, yani muxuu ahaa, bulshada Soomaaliya ka wada dhexeeyey, in dad shakhsiyaada loo private ah, yani muxuu aha, loo sharciyeeyo. Badda hadduu awoodo Xasan maanta, badda hadduu lacag ku helo wuu gadayaa. Waxba yuusan noo sheeg sheegin meelaha masaajid intuu ka istaago Soomaali dhul Soomaaliya kuma gorgortamo iyo waxaas waa been, waxba kama jiraan. Jaanis ku iibiyo unbuu la'yahay iyo yani muxuu ahaa bulshadana 24 hours indhaha, yani indhahan ku soo wada jeedo oo gurmud qaran ugu horreeya maalin iyo habeen, yani muxuu ahaa, dabagalku ku hayo dadkaas unbuu madaxweynaha yani meeluu ka mara la'yahay mooye. Madaxweynaha caqliyan, maskaxiyan wuu fashilmay. Haddana ilaa shalay tacsiya u taalo, ilaa shalay oohin waa la aamusin waaye. Hadda waxaan maqlayay inuu muutax inuu dhuuman rabo oo Imaaraad inuu u socdo oo de miid usajuudidan waa tii Kenya hadda ka hor, wixii hadda ka hor Kenya ka dhacay waad xasuustaan. Eelcadda wixii ka dhacay meydkii hadda ka hor madaxweyne.